Waxaan ku sugannahay garoonka ciidamada cirka ee Afisyooni. Goordhow ayaa halkan ka bilaaban doontaa duulitaanka diyaaradaha ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee qayb ka noqonaya u dabaaldegidda munaasabadda feestada 1da Luuliyo oo si aad ah loo xuseeya sanadkan, waana markii labaad ee diyaaradahan ka qayb qaataan munaasabadda ee u dabaaldegidda maalmaha xurriyadda. Daaha Cali ee Dhagalibaax waxa uu ka mid yahay wiilkan dhallinyarada ah ee dhallinyarada howlwadeennada ee ka howlgala diyaaradaha ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta maalin weyn weeye oo dadkoo dhan ayaa xusaya munaasabadda u dabaaldegidda 1da Luuliya, isagoona dareenkiisa wax ka weydiin doona iyo waxa ay kaga duwan tahay sanadihii hore uu soo arkay. Soo dhawow Dalsan TV, ku soo dhawow. Maanta waxaa qayb ka tahay howlwadeennada diyaaradda, waxaa loo dabaaldegayaa 1da Luuliyo. Bal dareenkaaga iyo sida maalinta sanadka labaad oo xidhiir aad ugu qayb qaadanaysaan u dabaaldegidda munaasabadaha xurriyadda.
Waa mahadsantaha walaal, kusoo dhawow. Runtii su'aal fiican waaye. Shucuurteedu maanta wax badan bay ka duwan tahay sabaabihii hore. Oo maanta oo kale 5 sano oo kale ismaan lahayn bartaana istaagnaan doontaa. Waxaan sidaan oo kale maalin farxad leh ood uga qayb qaadan doontaa dabaaldega munaasabadda xornimada qaranka. Anigu waa marka ciidanka cirka ahaana maanta waxaan rabnaa inaan muujino qaybtayada iyo waajibaadkayga aan gudano, annagoo tusin doona shacabka Soomaaliyeed waajibaadkii qarannimo ee markaan saarnaa, oo tusin doona isbeddelka dalka, amniga iyo hufnaanta.
Waa taa, kaalin intee leeg bay diyaaradaha kaga jiraan inay ka qayb qaataan xurriyadaha?
Wallahi waxaa oran kara waa halbowle wey. Yani waxay qayb ka nahay dhammaan dagaalada laga qayb qaato dalka. Waxaan ka nahay deegaanada la xoreeyo. Waxaan ka nahay wax howlgol walba oo ciidan oo dalka laga qayb qaadanayo, annagoo ciidanka markaas u gudbinayna marka qaad gurmad, haddii tahay caafimaad, hadday noqon lahayd mid saad, hadday noqon lahayd mid kale oo truubiska iyo ciidankii meesha isla maraantaas goobta la geenayo.
Dadku waxay isweydiinayaan diyaaradaha cirka ku socda maxay qabtaan, maxaa lagu qabtaa diyaaradaha intay hawada ku jiraan oo munaasabaha sidaan oo kale lagu guda jiro?
Waxaan ku gudbinaa fariin, annagoo fiirina shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay maqlaan, annagoo ku dhiirigelinayna inay dalkooda iyo dadkooda iyo qarnimadooda iyo dowladooda ay aaminaan.
Maxaa la daadiyaa marka?
Markaas waxaan u daadinaa fariin dhiirigeliyo. Marka fariintaas oo tusinaysa shacabka xornimadooda.
Calanka Soomaaliya qayb ka ah.
Ya, calanka Soomaaliya qayb ka diyaarad, saddex diyaaradood waaye. Diyaarad waxay qaadi doontaa calanka Soomaaliya, halka labada diyaaradood oo kale aan isku dayi doono inaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho maanta ku sugan aan fariinteeda ku gaarsiino.
Diyaaraduhuna waxay qayb ka yihiin Soomaha diyaaradihii ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa diyaaradda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ku qoranba. Waa diyaaradaha ka qayb qaata mishino badan oo halbowlaha qaranka.
Sanadkan maa nala dabaaldegaysaa adi mise sanadka hore waa nala dabaaldegtay?
Aniga sanadka hore nala dabaaldegay, sanadkana cusub insha Allah waxaan rajaynaya sanadada dambe inaan nala dabaaldego.
Goordhow waa la socon doontaan dhaqaaqa aan halkan ka dhaqaaqi doono iyo hawadaas oo aan galno, islamarkaana idinkaga soo tabinno sida ay xaaladdu tahay iyo sida diyaaradahan iyo sidoo kale dadka saaranba ay ugu qayb qaadan doonaan feestada munaasabadda 1da Luuliyo. Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir, waxaana weli ku sugannahay oo qabaqaabadii ugu dambaysa halkan ka socota gudaha garoonka ciidamada cirka ee Afisyooni.